Duubannahay, kelmaddeennu ay mid tahay, aragtideennu ay mid tahay, hoggaankeennuna uu khasab ku yahay inuu mid noqdo. Marka arrinkaa hoggaanka ayay maanta ku saabsan tahay mawduucayga iyo tobigaygu, oo aanan waxba qarinayn oo wax walba sidiisa aan u dhigaya. Marka ii dul yeesha waaye. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad maqlayseen dhowaan, ma garanaysaa, waa tii ergey la magacaabay, loo bixiyey ergeyga wadaxaajoodka ama ergeyga, waxaan u malaynaa wadaxaajoodka Somaliland iyo Soomaaliya. Nin la yidhaha Cabdikariim Guuled baa Xasan Culusow oo wakiishay. Cabdikariim waxa weeye hadallo badan lagama maqal, dee safarna kuma tegin meesha Somaliland la yidhahdo. Mowqifkeenna innagu waataynu caddaysanay oo nidhi haddii loo bixiyey ninka ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya, war reer Sool iyo Sanaag iyo Caynow innaga waxba inagama khuseeyaan. Simply dee manihin inagu reer Somaliland, labada Soomaaliya aynu nahay. Ma garata? Maaha sida lagu yaqaano, waa sida aad tahay. Laga yaaba inay qaar inoo yaqaanaan inaynu Somaliland nahay, laakiin sida aynu nahay waxa weye Somaliland annagu ma nihin. Taana daliilkeedii ilaa iyo yoomuddiin baanu haynay, ilaa Daraawiisha dagaalkeedii ilaa iyo maanta ayaan mar walba meel walba ka caddaynayna inaanna waxba la wadaagin qolada halkaas. Sidaa markay ahayd uu idinkii maqlayay shalay iyo daraadmoy gooro hadlay Cabdikariimku, isagoo hadalkiisu korkaxaadis u badnaa. Adigu waxaa keliya innagana khuseeya waxay ahayd Muuse Biixiyow wuxuu yidhi maraad gar naqsanayso ayaad garta adigu isku naqdaa, way dhacdaa buu yidhi. Hadalkiisa marka halkaa la micneeyo waxay noqonaysaa, Muusow dee waa wixii aad diidaysay miyaad dad kale ku khasbaysaa? Waa hadal ma garanaysaa macquula, laakiin hadal aniga waxtar iile maaha, waxtar uu ii leeyahay ma jirto. Waayo de waa intaa waa statement yar weeye out of context, hadalku ka hadlaya xataa waa ka baxsan tahay. Hadduu markii hore ka dhigan lahaa, ma garanaysaa, saldhigga hadalkiisa way wacnaan lahayd, laakiin waxaan anigu u arkayey ama dadka de inta badan u arkeen ama tolkay dhammaantiin aad u aragteen inay tahay, ma garanaysaa, hadal ujeeddo kale lahaa. Waad ogtihiin waxaa ugu dambaysay xal la odhanayo ninka Xasan Culusow la yidhaahdo wuxuu doonayaa inay garaadada Dhulbahanta Xamar ugu tagaan oo ay is arkaan oo ay isla meel dhigaan iyo arrimo caynkaas. Maalmo ka hor waad maqlayseen garaadadoo ka baaqa isagaa ka soo jawaabay oo yidhi Xasanow arrinkaasi ma xuma oo dee odaygii Soomaaliyeed baa tahay, adigaana noo madaxweyne ah, laakiin dee salaad walba xilligeeda la tukadaa, dee dagaal baanu ku jirnaa, dab baa nagu socdaa, ummadayadii ilaa 300,000 waxay daadsan yihiin bannaankaasay daadsan yihiin, Sool iyo Cayn bay saa ugu dhex daadsan yihiin, ilaa iyo haddii bakure meesha Nugaal iyo ilaa iyo bari. Ummaddii oo saa u kala daadsan oo dayacan oo bahdalan oo la baaba'shay oo dhiig badan la daadshay, dumar iyo carruur iyo ciroolaba aan loo kala aabayeelin oo la xasuuqay, xoogaa waa nagu yara adag tahay inaanu hello firaaqa aanu kugu nimaadno. Waa hadal, ma garanaysaa, la qurxiyo sharaf leh, laakiin ujeeddadu ay tahay uma soo soconno xilligan xaadirka ah. Waa arrin wanaagsan wey, waa guddoon wanaagsan, waa mowqif adag wey. Sidaa haddaba iyadoo inoo ahayd oo dhammaantiinba aad ogeydeen inay saa u dhacday oo aynu ku niyad samayn, ayaa hadda waxaan maqlayaa warwarkii kii hore ka duwan. Warkaa isagana waan idiin sheegi doonaa. In dhoweyto waa idinkii arkayey xagga dagaalka dardartii iyo fircoonidii uu ku socday, firfircoonidii uu ku socday berigii hore inuu ka yara gaabiyey waad dareenteen. Dhammaantiin waad ka wada hadasheen oo waxaad tidhahdeen maxaa dagaalka loo joojiyey, maxaa la sugayaa, maxaa soo socda, magaras. Markaa shaki badan oo ina wada galay waa jira, mid gudaha jooga iyo mid bannaanka jooga. Waa idin salaamaya qolyihiina gadaal ka soo galay walaal. Aamin. Ilaahu cadowgeena jebi. Ilaahay waa jebinaya saray. Waayo dee waxa weeye niyad saaxiya oo wanaagsan, aan cuqdad qabin oo aan duulimaad cidna ku ahayn oon isirnacayb aqoon baa kugu jirta. Marka ilaahayna waa inoo aqbalaya ducadada biidni illahi alkariim.
Waxa weeye dabacsanaantii aad dagaalka ku aragteen, ilma adeerayaalow, saa doontaan u micnaysta, xaq baad u leedihiin. Macno wuxuu noqon karaa macno mid ah in malaha la yidhi bal ciidanka aynu isla sugno, bal aynu sanad sugno, bal hub inoola soo socdo meel aynu sugno, bal magarasa waxyaaba badan baa jira oo aad u fara badan oo aynaan inagu ka warhayn mar haddaynaan ahayn dadkii dee magarasa talada ku goysay ama dee joogayba meeshii talada lagu goynayay. Laakiin wiswiska iyo shakigu waa ina galay. Hadduu ina galayna dee waxa weeye siyaabo badan baynu u fakernay. Ayaamahan dambe wadinka maqlayo dagaalada soo dhacay, dee kii ugu dambeeyey gaadmuu ahaa, waa layna soo gaaday. Dee khasaaro mar walba waa inagu dhacaya, laakiin doorka khasaaruhu si aynu filaynay muu ahayn. Xaggoodana dee waxa weeye marka 30 kaa dhimato, iyaga waxaa ka dhimanaya 120, 150 intay ugu yar tahay. Waana qadar Ilaahay oo mar walbo aynu xabadda isla gallo iyaga ayay xaggooda u badan jirtay. Markaasa waxaa u dheer ayaan darrada madaxdoodii hagi lahayd oo dhan ba Ilaahay in xabaddeenna aynu saa u fiiqnaa Ilaahay la doontaa iyaga. Bal amarka Ilaahay, ilaa maalintii dagaalku bilaabmay ilaa maanta, haddii aad tiriso darajada sarkaal haddaad maqashaan, horta waa xidigle iyo inta ka sarraysa. Ila darajadii xitaa waa la ilaabay militariga iyo sidii wax loo qaybin jiray, ma garatay? Waa la ilaabay. Taliyay ku odhanayaan, taliyuu dee darajo maaha. Taliya dee waa maxay darajadaadu? What's your rank in the military? Marka xidigle iyo wixii ka sarreeya ayaa sarkaal berigii hore la odhan jiray. Berigii aynu bani aadamka ahayn, dowladda lahayn, aynu dad wax kala garanaya ahayn, aynu adduunka la soconay, waa xidigle iyo wixii ka sarreeya sarkaal la odhan jiray. Wixii ka hooseeya xadhiglaa la odhan jiray, isbatorayaasha iyo inspectorskii ahaa kuwa ka hooseeya ilaa ay dable la gaadho ama magarasa soldierka la gaadho, askariga ah. Innaga inagama dhintaan saraakiishu. Hadday inaga dhintaanna ilaa maalintii ilaa maanta u malayn maayo inay shan ka badan karaan intay naga dhimatay darajo lahayd. Darajada aan ka sheekeynayso xidigle ilaa generaal inta udhaxaysa oo dee jaranjaro aad u dheera fog haddaad garanaysa, waa xidigle, laba xidigle, kabtan, kabtanku waa saddex xidiglaha, major waa gaashaan kale, waa gaashaan laaf Soomaaliga lagu odhan jiray. Gaashaanla dhexe haddaad maqasho waa lieutenant colonel, oo waa gaashaanka iyo xidigta. Laba xidigood hadday raacaan wuxuu noqon jiray full colonel. Saddex xidigood hadday gaadhaanna brigadier general baa la odhan jiray. Hadduu dhaafona waa major general. Sidaasaa darajadu ahaan jirtay. Laakiin hadda dadka jooga mana kala yaqaanaan. Mid baa iska sheeganayo o odhanaya janan baana. War janan seed ku gaadhaa? Janan waxa weye 50 sannadood baa lagu gaadhaa general adduunka ciidamadooda. Waa markaad at least 45 years aad usoo adeegto ciidanka, oo weliba aad dee academic tahay oo aad korsyo badan gashay oo aad imtixaano badan ku baasgaraysay oo magaranaysa nooc walba ah. Si kastaba ha noqotee, taasi waa iska yara faalla guud. Arrinkaan u soo galay baan ugu dambaysiisanayaa, laakiin midda aan ka horraysiinaya waxa weeye, war dagaalkan isaga ah ee curtay 6dii February markaynu xabadda saan u qaadanay, taasay ahayd markii layna soo galay carruurteenna iyo dumarkeenna iyo lagu furay dhagshiikaha iyo madaafiicda iyo balaayada Lascaanooda mudaaharaadka ay ku jireenna, dee waxay December bay ahayd. Dadkii kacay ee gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryare ay hoggaanka u ahaayeen, ilmaadareyaal oo idinkaan idinla hadlaya, videogan idinku socdaa, kacdoonkan dhacay idinkaa iskale magaciisa, cid idinla qaybsan kartaa ma jiro. Anigu idinlama qaybsan karo, ninkaa dee 10,000 ee mayl idin jiraan ahay oo idinlama joogo. Haddaan wax idinku darsanaan oo codkaygii dee aan qaylin jiraan, maalin walba idin guubaaban jiray. Nin kaleoo shalay idin yimid, ama garaad ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama guddi ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, wallaahi inaanu waxba idinku lahayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Libtiinna yaan laydinka qaadan, yaana laydin sheeganin, idinkaa iskale. It's your own credit. Cid idinla wadaagtaa ma jirto. Idinka iyo walaalihiinna Hiil Harti ee idin yimid uunbaa iskale. Idinkaa ku shaambadaysan. Mar haddii idinku aad ku shaambadaysan tihiin oo dhiigga daatayna uu kiini yahay, ilmaadareeo, magaceeda idinkaa leh. Magaceeda haddaad leedihiinna, arrinkeedana iyada idinkaa leh. Talo kasta oo la gaadhayo masiirka beelweyntan degta SSC Dhulbahante, Fiqishini, Warsangeli, Madhibaan, Harti intiisa kale oo dhan, taladan waad wada leedihiin nimankiina qoryaha.